Haddana waa inuu dhaqan geliyo wixii laga doonaya uu bartay, waa inuu ku camal falo. Ileen waxa u hor u baranayay marka hore maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, quu anfusakum. Horta adiga naftaada hagaaji, wixii aad bartay ku dhaqo, dhaqan geli, haddana ha isku koobina. Markaas waxaa lagu leeyahay wa ahliikum naara, ehelkaada cadaabka ka badbaadi, awlaadda, walaalka, waalidka, raximka, jiiraanka ayay u baahan haddana in la faafiyo, oo haddana wixii aad baratay ee ku dhaqatay uu kaa gudbo. Ilaahay ha noo fududayo dhammaanteen. Marka ardaydaas hooyooyinka iyo gabdhahaba leh iyo inta kale ku jirtaba, waxa la baranayo waa in la barto, la dhaqangeliyo, haddana la gaarsiiyo. Marka jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum. Waqtigiina waa yadii aan u malaynaya. Waalidiintana waa inaan dadaalno, maxaa yeelay haddii aan ku dadaalno awlaaddeenna ama gabdhaheenna ama sida maamooyinku ay sheegayaan dumarkeenna aan ku himino inay arrinta qaataan.
Ee ma doonayo inaan maanta ku dheeraado, waayo wax kasta oo laga hadli lahaa anigu aragtidan qabo qaybo inteeda badan ee haweenkeennaas iyo hablaheennaas iyo haweenka culimada ah. Dee haween culimo awel ma weynaan maqli jirin, hadda haween culimo inay jiraan baa adduun kusoo korodhay. Ilaahay baana ku shukuraynaa bifadli illaahi wa manihi wa karamihi. Ee kolley xaa waxaan u malinayaa sida waxay uun falawal falawal si loo soo kala horreeyay unbay u fiirisay ictibaarta, ee wax kaloo fadli iyo wax kaloo cilmi ama ay jiraan oo dheeraada, cadaaladdaas unbay yar fiirsaan u malinayaa. Anigu kolley awalan Ilaahay baan ku shukurinayaa, alxamdu lilah, Ilaahayga intan oo hablaha wax baratay oo diinta Allah baratay haddana baranaysa halkan isugu keenay. Allah ayaa mahadle. Allahna waa ka Qur-aankiisa kariimka ku odhanaya: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad shukrisaan Ilahay baa idin kordhinaya, haddaad gaalowdaan cadaabka Alla wuu daran yahay. Ilahay baan ku shukuraynaa. 8 markas oo Xafsatu bin Siriin ka baxda bay noo sheegeen. Qaybo badan kolley waa ka qayb galay, qaybana weli aniga way dhiman yihiin. Waa nicmo Ilaahay. Ilaahay markuu naas guuriya waa naas buu irmaanayaa. Culimadii markii loo yar handaday ee maaragtay naloo yar hanjabay wixii uun culimo ahaa, waxaana la xiray, waxaana la eriyey, hoos ba u yar gabaday, waxyaala badan ba iska jira hoos u dhaca, inkastay dadaalaan hablaha Ilaahay noo soo saaray waa bifadli Ilaahi wa karamihi. Ilahay baan ku shukrinaynaa. Taa waa qodobka shukurinta ah. Mahadda labaad waxaa leh bacdallaahi ee dadkan ka dambeeyey waxa inay fikraddan afkaarta keenaan oo ay hablahan soo saaraan Ilaahay waafajiyey. Ilaahayna waxaan leeyahay ha idin barakeeyo, niyadiinana Ilaahay idin yeelo, ikhlaasna Ilaahay idinku irsaaqo, Ilaahayna ha idinku sugo. Inta baratay ka faa'iidaystana kuwa ku dhaqmay dacwadana sii faafiya oo iyaguna sii qora oo ku dar Ilaah ka dhigo.
Marka ugu horey mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadcelinayna walaalkeen mudanaha hadda dhowr bilood joogo, dhowrkii biloodna ay u eg tahay inuu wax badan bedeli doono insha Allah. U khayrka u fudud Allah oga dhigo, khayrka Allah fududeeyo, wixii dhibaatooyin Allah ka najeeyo. Xafsa bin Siriin ayagu hadda meeshii aad baa lagu dhejin jiray ku dhejiyeen be way soo guureen hadda ayaga. Marka insha Allahu geedo khayr qaba Allah ka dhigo. Tan labaad, si runtaa haddee wax weyn hadda aan sheegaya maba laha. Gabdhihii yaryaraa oo dhegta aan soo majiiri jiray baa hadda intay macallimiin noqdeen bay arda kale intay wax sii bareen bay maanta dhex taagan ima u leeyihiin. Marka waxaan ka imaam miyaan ka sayaaba, waxaan u malaynaa lista leeg inaan ka baxan bay fiicanta, leannu meeqaa da'dee joogaa marka? Awow miyaa mise awow labaad miya? Awow saddex mise awow labaad? Marka awow labaad wuxuu ka dhuulahay maala sooma in noolaa noo rabo aad ma fiicno. Waa mahadsantihiin gabdhaha macallimiinta oo isxilqaamay. Waxaa kaloo mahadsan ardada diinta baranayso. Xaqiiqada jirtana waxaa weysay hadda maamadii sheegaysay, khayrka waa culusi, sharkana uu fududi. Shaydaankana wuxuu jecel yahay sharta, naftana way ku raacaysaa. Marka Ruuxii ku sugnaaday inuu diinta barto, sugnaanshahaas Allah u sii daa'imiyo.
Waxaan u malaynayaa waxay ku fiican tahay in loo hambaliyeeyo gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha dhammaanta takharujaya ee xafladda iskale, in loo sii duceeyo, loona sheego inay hor usii socdaan oo aysan intaa ku ekaanin. Runtii horta gabdhaha meesha asaasay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa wixii kuwa dhintay iyo kuwa noolba inuu Ilaahay diinta ku sugo, aakharana jannada geeyo. Waxaana filahayaa ikhlaas bay ku asaaseen. Waxaan ikhlaas lagu asaasin meelahan ma gaadho. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiina iyo carruurtiinaba ku dhowri doono. Runtii macalinimadu waa iska nisbi. Mararka qaar macallin annaga beri macallin noo ahaaba wuxuu dhihi jiray, "Niman yahow, mar haddaan macallin ahay hala ixtiraamo. Maxaa dhacay? Waxun baad iga faa'iidaysanaysaan, xitaa haddaan daciif ahay oo iska liito. Maxaa waxaad kalood iga faa'iidaysataan? Warka macallinka daciifka ahee aan qumaati ash u ahayn, si aada olo mid noqonin, si fiican wax u baro. Taa laftirkeeda waa faa'iido." Macallinka macallin baasaa dhihi jiray. Marka macallin walba inaad iska ixtiraamto waad u baahantay. Waxaan u malaynayaa gabdhuhu way naga sii saramareen, khayr fara badanna way abuureen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajirkooda ha ikhlaas iyo wax fara badan ha ku irsaaqo, ha ku siiyo akhriya adduun.
Ardayda maanta meesha ku qalin jibinayso, maamooyinka meesha imaadeen oo maaragtay kulley barkood ayagana arday ahaayeen meeshan, mise haddaba mise ilmahooda maanta qalinjibinaysiin, qalinjibinayiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda u hore, Ilaahay baa mahad iska leh ee fursadana siiyey maanta inaan halkan iskugu imaano meeshan oo kheyr badan. Runtii waa fursad maaragtay qaali ah oo dad badan aan helin, inkastoo culummada iyo maamada ay dhaheen waad ku mahadsantay inaan meeshan imaaday, maaragtay sidii fudud aan ugu imaaday fursadda. Anigana aad baan ugu faraxsanay ayaguna ay ii marti qaadeen, ay igu yeereen xafladda NATO. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Diinteennan Islaamka, waliba khaasatan magaaladan Gaaris, dadkiinan xooggiina inayna garanaynin baa laga yaabaa. Meel fog bay kasoo bilaabatay iyo maanta meeshay joogto. Dadaalkaasna waxaa iska leh culummada iyo madaxda iyo maaragta degaanka, dadka degan magaalada NATO. Dadaalka maanta aan muujinay haddaan nahay ummad Islaam waa dadaalkaasayto, waa in Ilaahay lagu shukriyo oo maaragta la siiyey fursaddaasayto. Magaalo diineed waa magaaladan, haddiina ogeyn magaaladan dadkii garanayo hadda gabdhahan sidan u xijaabanaya, maamooyinkan. Annaga waxaan kusoo gaarnay gabdho surwaal qabaan oo magaalada iska dhex socdaan oona lala yaabaynin oo caadi aynoo ahayd. Maantana waa aragtiin innagana gabdhaha haweenka iyo maamooyinka fursadda aada hesheen. Wakti waxaa jiray maaragtay gabdhaha waxbaradkooda iyo diini ha ahaato, midi kale ha ahaato, oo aada loo qiimeyn jirin. Maanta nin walbo wuxuu ku dadaali ilmihiisa, gabar iyo wiilba ha ahaato, ha ahaadaan, maaragtay siday wax ku baran lahaayeen. Marka fursaddan aan maanta haysano haddaan nahay ummad Islaan, haddaan nahay reer Gaaris, waa ummad maaragtay Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay kasoo sokowna dadkii maaragtay dadaalka sameeyey. Ilaahay diintiisa isaga mas-uulka ah. Waxaan kale annaga waa unala waafajiyey inaan maaragtay nala adeegsado.